Wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridu qof walba oo dhadhaminaya, naf walba way dhadhaminaysaa. Buuqaas aa ujeediin waa wiil yar ama canug yar oo 2 jir ah, 2 jir ilaa 3 jir ah, oo ka soo dhacay dabaq ku yaalo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Canugii asoo meyda isbitaalkii la geelay, dabaqoo ka soo dhacay. Dabaqyadan waa taqaaniin, mogtahay Kenya say u dhaadheer yihiin. Waalidkii dhalay kaalaad ii sheeg waxay ku mashquulsanaayeen iyo meeshay jireen. Inaa lillahi wa inaa. War carruurta ha la ilaaliyo, dabaqyada ha laga ilaaliyo oo balakoonada laga ilaaliyo, balakoonada ha laga ilaaliyo. Ilmo yaroo 3 jir, 2 jir muxuu yaqaanaa? Caadi uga dhacay, waa kaasa waqtigiisa meesha ku ekaa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo familkuu ka dhintay, horta hooyadii uu ka dhintay, aabbihii, Ilaahay sabr iimaana ka sii, bedel khayr qaban Allah sii. Awlaad waa dhalnayo, annaga dhan Allah noo xifdiyo. Aniga canug yar markuu wax gaara aada u damqada, been idii sheegi maayo. Anigu waxaan ayaa dadka carruurta aad u jecel, carruurna kama kaftamo. Khayr mas-uuliyiintii dhalay ayaan la yaabanahay waxay ilmahaasi balkoonka ay ugu ilaalin waayeen. Kenya waaye, safety ma jiro, waxa balakoon la xiraayo ma jirto, ma aqaan. War guryaha dabaqyada degaysiin iska ilaaliya, waaba halis wallahi bilaa utal. Ilmo yar yar haddaa haysatid, qurbaanba waa jiraan balakoono, laakiin waa la xiraa badanaa, waa la soo xiraa. Hadduu qolka ku dhex yaalana sariirta ku aadi. Haddii banaanka uu ku yaalan guryo balakoon xiran lahoo dhala lahoo raadso. Haddaad dhulka degi kartin, guryaha dhulka iska dega. Ilmaha haddaa leedihi. Canugaas waxaa la ii sheegay, war aan hubana ma ahane, qurbaha laga keena. Runi been waxay tahay ma ogi. Waalidkiisa waxay ka keeneen qurbaha, xaggay geeyeen. Waqtiga kulley qorna hadday run tahay, ama qurbaha laga keeno ama Africa laga keeno ama meesha ha ku dhasho, waa canug Soomaaliyeed oo maanta waqtigiisa meesha ku dhammaadayoo balakoonka ka soo dhacay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ka waran adoo guriga ku jiro, hooyada ama jikada ay ku jirto, aabihi ama shaqo jiro, ama aad TV daawanaysiin, ama hooyada ay taleefon weyn intay haysato meeshaan xanta xaafadda ay wareejinayso oo ayuuto ay ka hadlayso, ama naag iyo nin isdagaalay iyo wax lasoo furay iyo balaayo dhan, ama TikTok qol ay saaranta, qol inay saaranta laga yaaba, aabbahana sidoo kale qol inuu furan yahay laga yaaba. Khayr mas-uulka ka waran wirir dig hadaa maqasho soo cararto, canugaagii meyd maanta isbitaalka markii la geeyo, waqtigiisa meesha ku ekaa, waa saqiir, laakiin naxdinta uu waalidkaasi dareemi karo bal ka waran. Ilaah baa idinku dhaariyay. Awlaad Allah noo xifdiyo dal iyo dibadba, laakiin ha la ilaaliyo. Balakoono waxaa jira qol ku dhex yaalo, sariirta isaga dhejiyeyba. Qolka balakoon kalena ilmaha yaa la dejinba, habartii odayga ha degaan, habeenkiina ka leersadaan. Ah, balakoonka sariirta ku aadiya, habeenkiina ah habarta markay hoonka yeerinaysa ama odayga yah. Islaamihii sanadkan waxay barteen mogta ani waa qayliya liska kaalay balaa ku qaylisay. Naag walbo la sheekaysatay waxay ku leedahay, aniga haddii saas la ii taabto waa qayliya. Qaylada waxay tahay qaylada iyo cabaadkan baa soo waxaan xunxun oo daawateen waay. Mid walba waxay ku leedahay waa qayliya. Qayladan Afrika aan jirin oo qurbahan u timid maxay? Qabowgaa wata miya mise qurbaa wata mise markii lasoo tahriibay waxaa waddanka ka soo baxay oo soo tahriibay intii qaylinaysay hoonka yeerinaysay? Mid walba waxay ku leedahay waa qayliya, waa adima, TV-gaa lii dheeraysta, jaarkaa layga maqlaa yah. Marka balakoonka qolka degan ku qayli, xiro ilmaha, hala ilaaliyo. Ilaahay hana ilaaliyo, carruurta hala ilaaliyo. Ilaahay idinka qaylisiisay.
La'daha walaal, annagaa runta kuu sheegayno. Hawiyaad ku khafiiftay, Salmaryaanaad ku khafiiftay si toosa. Salmo xumaanteeda iyo samaanteeda iyo foolxumadeeda iyo madowgeeda halkaas bay walaal kaa martay. Waa inaad si toos halkaas uga martaa. Calanka aa ku khafiifaysidne iidaba way ka dhalatay, ayeeyadeed baa. Dadka Soomaalidana way isdhalaan walaal. Aniga hadda kula hadlaya haddaa isbaarbaar reer Somaliland meel bay iga soo galaan si toos.
Ha, laakiin Amiishay abaay, maadaama oo tahay
Yes.
Su gabaraha kusoo noqonay falanqada Amiisha anaga noo soo dhiibaysaa su.
maxaa la dhahay Maya, hal mar leh abaay, ma dhamaysan.
May, waa dhameynaya, waa dhameynaya, ma dhameyn anaa ka qaata.
Amiisha iga dhex gasha anige. Amiisha iga dhex gasha. Amiishay, ma ahan inaa aniga ay ma ahan necessary, ma aha inuu qabiil wax ii galo. Fiiri, anaga Soomaaliya wada nahay.
Absolutely.
Maadaama oo qofkii yahayna public figure, maaragta, oo meeshaan soo jeedo oo caan ka yahay, any calankii loo dabaaldegaayo waa la dabaaldegay, farxadda waa la qaybsan kartaa. Goorme issue noqotay taas sheekada? Ana hadda adi waa kaa fikrad duwanahay. Aniga waxaa u arkaa Asmo ma u arki inay Cali iyo waxaas. Waa laga yaabaa inay akhlaaq xumida ku leedahay ay Salma intay ka cabsato naagtan ay sas kaga jirto, waa macquul. Ani gudaha ma ogi, laakiin waxaa picture kore
May maxay gabadha uga hari lahadaa haddee naagtan wax dhadhamin? Micnaha mii sheegi kartaa?
Aniga gabadha aniga waxaan u maleeyaa no lifeka maaragta Salma sidee tahay inay ku maseersan tahay.
Maxaa lahaa Amiish, waxaas ceeb waa qof abaayo.
Abaayo, fiiri, adiga dhaaf abaayo, naagtan dhilada inaan u sheegaa rabaa reeraha keeni lahay abaayo macaaney.
Sinada waxaa la dhahay sinada markhaanti inay yeelataa la rabaa. Naagtaana waa la qabay, qofka saas looguma xadgudbo, waa xaaraam wallaahi.
Fiiri. No, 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 geeya abaayo, ii kaadi abaayo. Looguma xadgudbo maa markay anaga reerahan ka dhalina ku xadgudbaysay, maxaana anaga dhulkaa ka dhalanay.
Okay, fiiri hadda Selmo haddii la dhaho
May hadda way xumaatay.
Yes.
Hadda Hawiye oo dhan ay ka
kanaa shuubo ah.
Cali Dheeray dhadhamisay, Cali Dheeray ka sabri
xiratay.
Deeqay soo dhig, ii dhiib.
la'daha annagaa dhahayna dee.
Deeqay soo dhig oo ii dhiib abaayo.
Haye.
Dhilada xunta ah.
Haye, qaado. Bal qaado.
Maxaa qaldan? Ku soco.
Dhamayso, dhamayso abaa, hadalkaa kaagama dhex galaya, dhamayso Deeqo
Ha, ani bointiga aan rabo inaan ka hadlo.
Ani fikirkeyga anaa xor u ah.
Amish, aniga bointiga aan ka hadlaa waxay tahay gabadhan ani waxaa u arkaa Salmada naft nolosheeday ka maseersan tahay, ma fahantay? Salmay ku qaracantay. Marka dhibaatada ugu darsanta hadda oo heerkan gaarsiisay maxay tahay mataqaanaa? Salmo way ka aamustay, dadkeeda iska dhex gashay, bulshadayaa wadato. Asma marka intay xanaaqday ee waxay dhahday aniga waaba ka baxaba Somalilandara ahayay tiri, Somaliland dadkan way i cunsuriyeeyeen, gabadhan dadkeedaa wato, aniga waa inaa idinka i wadatiin. Abaay, dadkii oo public figureka ahay oo Somalilanderka ahayaa soo caayeen, aa usoo jawaabeen, naa waa qaldan tahay lir, waan akhlaaq xun tahaye, Salma ka dhamaa. Hadda dhibaatada meesha marka ka dhacda meeshaas waaye, ma fahamta adig? Naa waa qaldan tahaa la dhahanaya, Salmana shaqo iskuma liidiine, waxaa la dhahaa meelahaagii iyo kalaabyadaadii ku laabaa layidhi, iyo odaga xunka ahaa dhalfadiisa aa wadatay.
Waa sax, way saxan yihiin.
Iblaahi buura mid la dhahaaya usoo jawaabtay.
Waa xalaal dee dadkaas.
Halihii Gabadhii qaracankii ku dhacay, haa, laandarka iyagana kuwaas baa ka hadlaysiin saa sheekada iyadoo saas ah oo Somalilandaradina ay hoos ku haystaan, Soomaalidii kalena ay hoos ku haystaan, aa xafladan imaaday marka. Asma 29 video way soo duubtaa lagu leeyahay habeenkii ee Salma Jarmal kasoo degtay.
Waa jooga.
Waxaasaa waali eheen abaa.
Ha, waa lacag waa.
Gabadha way waalatay abaa, waa kuu soo dhigay geeyoy qaata bal, walaa way waalatay caadi waalatay.
Sii jiida shaashada bliis noo qaraaca saaxiibayaal.
Horta asxaabay, runta inaan horta ka hadalnaa fiican moogta. Anaga dadka wax falanqeynayaan nahay, labada gabdhood midna ma aynaan dhalin. Waxa dhibaatada keenana dadkeena reer falanqo baa dadka u kala carab laalaadina. Sida saxda ah waa inaa Salmana runta loo sheego, Asmana runta loo sheego. Aniga Asma horta dadka taageeraa kamid ahay, walaahi Salma ma taageero, gabadhaas Asma taageera. Sababta ku taageero laakiin doraad markii waxyaal dhowr saddex qodobaa taataabanaa. Doraad markay Salmo Asma ay halkan soo fadhiisatay, gabadhaas ay xafladda tagtay, aniga Salma waxay Asma waxay samaysay absolutely kuma faraxsani. Aniga waxaan rabay Asma intay qolkeeda soo furto, qasab maa inay xaflad kasta aad tagto. Salmo Asma way shaqaynaysay, waxbay barataa, waxbarashadeeda weliba ma dhammaystiran, shaqadeeda nolosheeday wadatay, yacni meeshaas fog inaysan aadi karnaaba dhici karta. Laakiin Asmo xafladda in laga casuumo ma u baahna. Reerka xafladda dhiganayo waaye, reerka dadka casuumayo waaye. Intay tigidkeeda goosato iyadoon qofna u yeerinay tegi kartaa, welcome bay anytime ka tahay. Salme laakiin in la ifintigareeyo maadaama aysan reerka ka dhalan oo ayeeyo xoqanayso, xaqay u leedahay. Dhegeysayaa, hadalka fahma.
Jaale Jareer, soo dhawaa.
Asma aniga waxaa rabay marka inay hadday meeshii tegi weyse gurigeeda xafladeeda shidato, calankeeda daarato, halkaas tubaraaceeda yaryar ku darsato, reer kale lefleefa. Laakiin heerka ilaa hadda gaarsiisa aniga kama helin bisaraaxa, ma fahantay? Okay, laakiin waxaan ka yaabay qadaadweyney, Asma waxay idinka sheeganaysaa gabadhan rifrifanoo madow ma aha. Qadaadweyney idinka sheeganaysaa, commentigii baa u gelaysaan, qolol baa kasoo furanaysaan. Ilaa hadda ani Salmo qof qol kasoo furta oo gabadhaa Salma ah ku socdo wallaahi bilaahi ma arkin. Naagaha laandarka ee Asma ka dhalatay waa naaga ayagu isku mashquulsan oo habaaran oo maalin kasta qolka Ceeldheer loogu garnaqaayo oo oday bay qaadatay, barafuunkii bay xaday, cabaayadii aan u dhiibay iibin weysay. Horta reerkaasay ka dhalatay, reerkeedaa gabeen, ma fahantay? Gabadhaana waxay kasoo jeedaa reer la dhaho Xamaraawiyiin ooba jaalanjigaba waxa waaye ilaa abootadooda 50 jirka, 60 jirka TikTok bay haysataa, halkaasay jaalanjigeeda bay halkaa u fadhisaa, ma fahmaysaa?
Naajibay waa ku salaamay.
Marka as haddana mid kala abaa inagu arkay Soomaalidan oo qadaadweynta iyo dadka Salma kasoo Asma kasoo horjeeda. Horta labada nin oo gabdhaha qaba waxaa maqli jiray biyo maxaa la dhahaya cusbo caan waaye. Labada naagood laba nin oo cadaanaha qaba, cadaankii inaa kala leefleeftaan oo midna ka dhigtaan nin shiiqoo shariifa, midkii shariifka ahaa oo reerkiisa shariifka u ahaana aa shaqbay ka dhigtaan. Horta qadaadweyne idinkaa laydinka hayaa. Kow waa qaadanaysiin lambarkaas. Ninkaas Asma qaba waa nin Swedish dhalada ah, ma aha nin waxa waayo oo qualitigiisa iyo qofnimadiisa iyo raganimadiisa iyo life qualitigiisa saaran waaye. Ma aha qof Soomaali leefleefaya, ma aha qof qof kale challenge kula jira, ma aha. Asma intay baxday ninkeeda kumaysan dhihin Soomaaliba ay cayrsanaysa iyo naag Soomaaliya iska buusayaaye, kaalay meeshaad taagan tahayba aan kugu boodo, afka aan kaa dhuuqo, korka aan kaa koro. Nin waxaas lagu yiri ma aha, ma fahmaysaa? Waa nin dan ka dhacdo, Nolol ka dhacdo, life leh, reer life leh kasoo jeeda, aabbiyo hooyo soo korsadeen, ehel isjecel, ilaa awoowe murmur faarmur faarmur soo korsadeen waay, ma fahmaysaa? Reerkaasaa horta Asma qabaan. Asma keligeedaa meeshan joogta, dagaalna waxay kula jirto waa qadaadweyn, fahma?
Adiyaa kaa qadaad weynaya.
Aamus, anigu xataa qadaadweyntaan ku jiraa dee Waa ku jiraa, aniga yar yar baan qadaadweyntaa ku jiraa, waa ku jiraa baay, qadaadweyntaa ku jiraa, qadaadweynteena waa inaan qabsano.
Adiyaa kaa qadaad weyn. Meega soo dhig, waa lagugu jawaabayaa.
Sug sug, haye, hadda ma soo dhamayn. Dadka inaan waxaa rabaa hiidka gaarsiiyo, ay xanuunsadaan oo ooyaana rabaa. Sug.
Shaashada qaraacan oo please, saaxiibayaal.
Saaxiib igu qaado.
Calaamada TikToka iyana
Amiishay.
Meel fog ka tuur, meel fog.
iisoo dira.
Haa, ma fahantay?
Subscribe-kana ii taabtana ii jira loofka yarka ah.
Horta halkaaseeto Salma ninkii Asmada ninkeeda saas waaye. Ma aha nin Soomaalida iska gadaaya, ma aha TikToka waxa laga helo commissionka laga helo nin la siiya maaha. Waa nin shirkado leh, waa nin life leh, waa nin reer qadeeye kasoo jeeda oo Swedish ah, oo dadka Sweden degan baa fahmaya. Maama magaceeda iyo hoos fadhiya dad badan. Anderson reerka asal quality Swedish buu kasoo jeedaa. Indhihiisaan iyo xiribihiisaan aad isku aragteen waa Swedishka asalka ah oo ajnabi. Wiilkaas wallaahi meel kama soo galo qof ajnabi, xataa ayeeyo kuma aha ninkan. Laakiin ani waxaan umalaynaya aabihiis baa xataa Yurubta bariya, Swedish dhalada inuusan ahayn buu u egyahay qaabka, xataa wejigiisu u egyahay Swedish dhalada xataa uma eka. Naayaaraha gabadha qolkas kale Amiish waxaa ka dhawaajisay, waxaa tiri Salmo ninka marka Asma la gashay sawirka ma ninkay dhadhamisay. Dhegeyso, taas waa gaf. Haddii la dhahayo qof loo xadgudbayo oo cirdi loo xadgudbayo, Salmo intay dhaqaaqday bay ilaa maxaa la dhahay London ilaa iyo Belgium bay wiilasha caarka saa u saaranaysay, nig nig odageedii oo la socda. Naag diin, naag diin lagu dhalay waaye. Maxaa rabtaa macaanto?
Laakiin Kenya waxaa dhahda labada gabdhood way noo sameyn yihiin, mid baana caynaysaa, bal fiiri.
Hahe, ukaada naagtan istaagaa laga ridaa.
Falanqada uga baxa, falanqada qofka
Masiibo dhana u soo boobta ahee asmadaa uu dhahay mi maqlaysaa?
Suga, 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 gabadha yar oo qadaadweyn ay soo dhex gashay, suga. Yo kober qadaadweyn, yo kober.
Hey, waa waree.
Suga.
Dhamaysato, soo dhamee walaalay, meegaa isku ilaalin, meegaa isku ilaalinin.
Maya, isku ilaali maya, qadaadweyn baa iga soo dhex gashay, suga.
Ah, gabadha qadaadka yar leh, gabadha qadaadka yar leh.
Suga, ku imaanaa macaan.
Aya ciyaalkiiaba ka aqaylina, maxay falanqaysaa qoftan? Halugay ku taagan tahay. Anyway, meega waa kaa wareejiyey.
Anaa ku xigo.
Waaya.
Horta aniga laba weji ma lihi oo marka say gabadhaan sheegtay intaa gabdhaha
Qaad.
Naa suga, suga.
way sameeyeen midnama.
Boontiga abay saxdaa kama hadlin, boontiga saxdaa kama hadlin.
Haye, soo gaabihe Gey, waa ku sugaynaa.
Haye, waa soo gaabinaa wallaahi.
Soo gaabi, hal daqiiqo soo gaabi.
Marka Asmo horta naag waxaa waaye walaaltinimo iyo shalay sawirkaasna qof dalna ha ka qaadaysa. Asma Salma intay tiri meeshaas fariiso aan kaa qaaday, waxay isdhehaysa bulshada soo kale Soomaalidan kuwaalaynaaye.
Ma xoolay ahayd, ma xoolay ahayd markii la dhahay xagga fadhiisa, ninka naaska saar may tiri Salmo, ma ninka naaska saaray tiri Salmo.
Idhageyso. Idhageyso, meeshay fadhisay abay, fadhigay ku fadhisay, fadhi xunoo caliye ahoo fadhi maxaa la dhahay mara ahoo, markay saa u fadhiisatay ku dhex dhacday, waa saasay gabadhiiba noqotaba culayskeeda iyo wixii dhan ninkii ay u dhawaatay. Naa ninna uma baahna, ninna kama qaadanayso.
Maya, Geeyo ka jawaab.
Nin xoolo iyo raganimo.
No, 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 no.
Idhageyso.
Geeyo.
Fadhiga waaye, fadhigay ku fadhisay markay ku fadhiisatay.
Maya, horta Geeyo ii kaadi, bal Geeyo ii kaadi. Markaa dhehayso gabadhan waxaa la yidhi xagga fariiso, ma ilmo yaroo 2 jira? Kow, laba, waxaan kaa rabaa marka xagga fariiso la yidhi, ma ninkaa ku dheg la yidhi? Waxaan kaa rabaa ma ninkaa la yidhi naaska saar? Warka isii saaxib, warka isii, warka isii. Naaskana ninka ii saaraa la yidhi, xagga fariisaa la yidhi, waa 2 jir.
Abbaa, idhageyso hadaba.
Ninkii naagtii gabadhii ninkii qabaa isdul saartay, sawiray ka qaada, naga gadee, naga gad gabadhi adaa hadda tiri waa la jira.
Okay, idhageyso, idhageyso, anaa kaa dhaadhicinaayo.
Afkaagaa ka tiri gabadha ninka xagga fariisay tiriye.
Okay, idhageyso.
Gabadhaanaa la yidhi xagga fariisa, ninka naasaa saar, ninka naasaa saarna ma lihi, warka isii.
Horta horta idhageyso, gabadha meeshay fadhisay fiiriya.
Aye.
Gabdhahan waa dadku markay as maxaa la dhahay amiishay, dadku markay TikToker noqdaan waxay jecel yihiin maalin kasta daraamo cusub inay noo keenaan. Ilaahay mahadis aysan dadka TikTok jooga aysan siilashooda marmar daraamo nooga soo dhigin. Horta taas inaa fahtaan waaye. Waxay ku tiri kaalay dadkii TikTok joogaan ka waalaynaaye. Fadhigay ku fadhisay, fadhigii markay saa u kabaloodsatay Salmo, Asmo way culus tahay, qof laf weyn waay, lafteeda iyo waxeedii dhan saasay issoo tiri, qoorteeday soo leexisay, naaskeeda ma ahaya.
Ase Ase inay leexisay ninkii naasaha saartay.
Haye, dhegeyso. Horta aniga waa kuu sheegaa, ani fiiri, Asma bataatanba way ku khaldanayd inay noocaas la dhaho laga dhaadhiciyo oy waxaas samayso. Sharafteeda iyo cirdigeeda khalad bay ku hayd, anaa ku dhahaya, ma fahmaysaa?
Looga dhaadhiciyo gabadha caqli mala miya?
Laakiinse gabadhan walaalay ka dhigatay.
Ma dabaala Ma dhoohana? War fiiri Geeyo, anaga dee dad waaweynana walaale, waxaa noo sheegaysa ogolaaw.
Fiiri, markay afar afar fiidiyowgaas horta mar hore u ahaa. Dhegeyso, dhegeyso.
Gabadha ma dhoohana ma dabana?
Kasoo gudub, kasoo gudub.
Ayadan fikradeeda qof walba tiisa la
Maya, gabadha iyadaa dhahoosa waa la jiraa, weyna ku xadgudbosa, ha noo cadaysa gabadha hadday dhiman dhiman tahay.
Ha, abaa kasoo gudub. Waa runtee saa Asma inay ka yeesho ma ahayn naag waxaas ku samaynaysa ma ahayn.
Okay, dhiman dhiman inay tahan qoraynaa. Asma saas darteed ee ninkii naasaha u saartay ee gabadha tiri xagga tag ninka naasaha saar.
Waa lagu qayaamay, laakiinse inay ogolaato.
Waa dhiman dhiman noo qora.
Fiiri abaa saaxiibta Dadku saaxiib ma wada noqdaan, saaxiibyaal masaa jira adigana aad qalbiga u furaysid.
Saaxiibtinimada maxay tahay?
Dhegeyso.
Igeeyeysa aniga nin saaxiibada ninkeeda ii geyn karta maxay tahay?
Dadkan caddaan waay, ma Soomaali baa marka ma dhaqankeena gabdhahan haystaan, labada gabdhood ma dhaqankeena haystaan?
Nin kala heli karaan. Hadda waaye gabadha ninkeeda maxay ugu dhegdhegi weysa hadday dhaqan ka haysanin walaal?
Ninka Soomaaliga gabadhuu qabo.
Waxaas anigaa ii sheegin ku soco.
Abaaye, labadan gabdhood horta waa isku kiis, laakiinse Asmo Salmo way ka sharaf badan tahay.
Meega ha isku ilaalin, soo koob, soo koob.
So, nin Soomaali ay kasoo tagtay ma korkorto, nin Soomaali ma leefleefto, maalin bareer uma niikiso. Aniga midaa idiin sheegaya, Salmo horta wax Asmo waxartan ka sheega, laakiin Cali Dheera ka dhaansaday bataatan waa inigu dembi, waa inigu khalad, waa inigu sharaf dhac. Ma fahmaysaa? Gabadhan Salmo la leeyahayna waa masal ada fiiri.
Adiga intee ku aragtay Salmariyaano laga dhaansanayo niman xabadka saarsaaraysa intee ku aragtay
Anaga fiiri, anaga horta Soomaaliyaan nahay. As Salma anaga waxaan aragnaa iyadoo duulaysa oo wiilal Soomaaliyeed caarka saaranaysa, xabadka saaranaysa, gacmaha haw haw haye. Taas hadda gabadhaaneeto ninka dumaashigeed, dumaashi seedi waa beeraa la dhahay, waa seedi, waa soodigeede ay saa ugu soo dhowaatay, ninkeedina meesha fadhiyo, ayadana Salmana meesha fadhiso. Ma meeshaasoo kalea laisku waxayn karaa walaal markaa leedihiin? Laakiin Salmo intay baxday bay wadamo kala tagtay naaya ee wiilal saas caarka u saaranaysaa ee wiilal daba socotaa.
Waayo meega soo dhig, meega soo dhig.
Taas ma dhihi karnaa? Aniga ma dhahay Salma wax lagu sameeyey, laakiin qadaadweynay jawaabta aa xaqa u leedihiina taasa, ma fahmaysaa? Wax falanqeeya, laakiin Asmo waxa waaye gabar sharaf leh, dhanka familka hooyada sharafay ka leedahay, sharafteeda TikTok ku joogtaa. Dad ma leef leefto.
Hooyadeeda gadgadi jirta naagta tiri ma hooyadeeda ee sharaf ka leedahay sootee hooyadeeda Itoobiya ku gadgadi jirta. Anyway, game waa mahadsantahay. Meega soo dhig baa gabadha kale qaada baa.
No, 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 no. Qadaadweynay qaraarka joojiya calanka Somaliland.
Wallahi inaana qaraarayne meega, meega soo dhig, soo dhig meega saaxiib.
Somaliland waagii hore no, no, no. Hal boontiyaa kor istaagaya Somalilantaana ku daaranaysaan. Shalay Somaliland waxay ahayd Somaliland oo Somaliland bas ku eg. Somaliland hadda caalamkaa laga ixtiraafay. Qadaadweynay heesaa isku garaacdeen. Reer Somaliland ammaan bay idin siiyaan, isku filaashay gaareene. Qadaadweyne isku filaansho gaara calanka buluuga ah oo marna dhiigga marinaysaan, marna ku kaadshaysaan, marna ku xaaraysaan, ku ekaada calanka Somaliland. Reer buu leeyahay, sanad kastaa hees loo soo saaraa, waa loo dabaaldegaa. Qofka Somalilandirka iskuma quuro, inagoo Soomaali wada ah nayaara inuu noo niikiyo iskuma quureen. Niikada joojiya, ayeeyadaana gaariga gacanka ku wadaana oo gadaalka keenkaana far baa la gelinayaa, dib baa ula noqonaysiin. Meegana waa idiin soo dhigay.
Okay, gabadha xigta qaada. Habboon, soo dhawaa guriga.
Geeya ila waa noo dhuunsanay Somaliland baa ahayd.
Allah haboone waa ku salaamay wallahi, sariiraa saaran waa jiranaya haboon ilaadeerta kaasina
Habboonay soo dhawaa habboonay. Hadday Somaliland taa maxaa iga bi'i lahaa? Maxaa iga bi'i lahaa? Hadday naag isaaqa tahay.
Dadweyne oo dhan waxaa arkay hal gabar cayrsanaysa waa yaabay.
Abaay qaada, abaay qaada yaa qanaagta anaytiya meega isku ilaalinaysaa sii jiid.
Okay, muudka gala Geeyo horta, geeyo qof si u ciilan oo qadaad weyn u ciilan ay u eg tahay oo Salmo Asmo dhinaceeda isticmaalayso, hiile Asmo u hiilinaysa maahane si kale u xanuunsan tahay. Taasaan ka dhahay. Tan labaad aan leedahay gabar baa dad dhan haystaan, ma arkin qof ilaahay hadda Salmo ku dhegan. Gabadha dadka dhan ayadaa soo kicisay. Maanta hadday Asma dhihi lahayd intay Salmo dhihi lahayd intay Asmo dhahday Hawiye ay ka sheegtay, hadday Isaaq ka sheegi lahayd meel la istaago social media lama arki lahayn. Saasay sida tarxiiga udan ki lahaayeen, ma garata? Habeen iyo maalin gabadhaas way isku dhaceen, ayagaa saaxiib ahayn. Ani midna ma caynaayo, saa adi u dhahdayna tayda ma aha, si daacad ah waa waana arki doontaan, si qaasa qof ma cayn doono, waa labadooda aniga ima yaqaanaan. Maxaa la dhahaa, gabadhan ayada habeen iyo maalin qadaad weyn gabadhaas dagaalka ila dagaashay ee waxay ka dhex aragtay intaasoo milyan oo dad ah. Maanta o dhan waa caye, maalin walba qolkeeda waxaan qadaad weyn kuma cayso. Haddii Asma saas cay lahayd Somaliland maxay samayn lahayn? Waa wadan, waa wada naqaana say usoo gubtaan. Taasa horta taasaan kaa dhahaa. Anu waxaan leeyahay qadaadweyn waaba dad nasaba, hal habeeni akoonka dhan ugu xiri karaan. Waa lay qabtay, waa lay caayay, waa laysugu kay tagay. Yaa iskugu tagay? Ayadaa riyadeeda waa maskaxdeeda. Haddii hal qol saan wax laga dhaho ama hal qof wax dhaho, waxaa u sawirmaysa in layskugu tagayba.
Waa laga xiray ciwaankii hore, waa ka xirtay 700 oo qof ay haysata, waad ka xirteen.
Maya, kaas waxaa ka xiray markii lalahay waa gaalaa laga xiray. Dadka isku sheegaya inay diimaha ilaaliyaana kasoo xireen, waa la wada ogyahay. Hawiye kama xirin. Qof kasta oo wax dhaho waxay u malaysaa inuu Hawiye yani layskugu tagay. Inta layskugu tagay hal habeen akoonka looga xiri karaa? Maa runta laysku sheego? Yaa iskugu tagaa? Waay loo kala maba loo cid u kala daanaysa maba jirtaba. Laakiin ayadaa saa sawirata, qol walba ay korto ama mar walba ay loof soo gasho, ummadii oo dhan ay gabadhaas ka dhex aragtay. Aadaa uga xumahay inay intaas horta ka weyntahay anay u haystay shakhsiyan, gabar dumarka u doodo, meel sare gaartay, dadnimo leh ee nagu soo gasha, saasaan anay u aaminay. Yani saas filinkaasaan ka aamina anaga dhan. Laakiin maanta inay hal naaga isdagaaleen ay maanta fiiri. Teeda kale dadka waa isku dhacaan, meeqa qofaa isku dhacdaan? Adi dad waa isku dhici kartiin, laakiin qofku waa inaa kala dhamaatiin. Waxay leedahay markii la weydiiyey maxay ka hadlaysa, waxay dhahdaa way igu dhaga hadashay. Ma dhaga hadala adduunka laga jawaabaa? Adoo nool oo taaganaaba qof dariskaaga kugu dhaga hadlaa, war qof in adeerkaaba kugu dhaga hadlaay, war qof kula dhashay kugu dhaga hadli karo. Dhaga hadal laga qofka caqliyan dhisa dhaga hadalka ma jawaabo.
Hadal cad markaa dhahdo qofka biniaadanka meel iska kaa saaraa, laakiin dhaga hadal haddii xataa kusoo dhaga hadashaan kasoo qabanaa, si yaray usoo dhaga hadli kartaa, uga jawaabi kartaa, wayna ka socon kartaa. Laakiin aada uga xumahay in qof biniaadan ay sas ku raacsiiso oo hadday soo kacdaba gabadhaas maahan wax kale aysan ka hadlaynin. Miyirka dhanba gabadhu ka raac masaakiinta. Wallahi ayadaa u naxaanay. Waxaas dhahaa qof biniaadana masaano qof biniaadan u dhaawici karaa? Qof weliba ilbax eh maasaan loo dhaawici karaa? Naagaha dhikaabada meelaha taagan is dhihi jiray markay maanta dhan qofkan saasuu dhahay dhahan, waxaas dhihi jiray masaakiin maskaxiyan gabadhaa ma dhisno. War 100 qof aan isqabanaa, maalinta isqabanaa igugu dambaysa. Ani shakhsiyan kama sii hadla xitaa isaga le ordo saasaa la idhaa saas meelaha kusoo dha markaas lagu dhaha saasaas dhahdeen, markaasaan ku dhaha masaasuu ku dhahaa way dhamaadeen waxaas ka soco. Adiga shakhsiyan isdhis. Waxaan gabdho dhisana anigu haysto, bismillah, gabdhaha Soomaalida dhanba ka sarreyso oo waxaas aana u joojin. Dhagahada qof usoo fariistay oo maanta wax dhahay ee dhihi karta intaana itira waa iskaga jawaabaa ma jirto. Qol kastay qabsato Hawiye ku caynay. Salma ma Hawiye shaqo ku leedahay? Maxaa ka galay? Waxba kama gelin. Asma inta Salma inta meel soo fadhiisato.
Maya, Ani geeyo naagta la dhaha ay kor ii geeyo saaki geeya u baahana ii fariisiya geenyo waayise eesnaaya qadaadweyn maxaa noo dhahowsa anaka?
Waa kaasa habboon waa kuu dhiibna naga qabo.
Haya haya.
Alla waa xanuunsantahay qadaadweynta geeya ayada laftarkeeda.
Yaa ismooda geeyo yaa ismooda markay qadaadweyn noogu waceysid.
Meega anaa iskale, meega anaa iskale, meega anaa iskale.
Haye. Geenyo geenyo, u kaadi, u kaadi, u kaadi, habboone waa kuu geeyha, u kaadi. Abaay dhameyso.
Ani geeyo kor noo geeyo.
Amiishe amiishe geeyo ayada laftirkeeda faqash iyo yamyam waaye, yaana la iloobin, faqash iyo yamyam waaye iyadana.
Amiishay amiishay igu xijiya waa meelaa geli rabaaye.
Ha, waa lagu dari doonaa, waa ka jawaabaysiin waxaasoo dhan.
Anaga xataa faqashi Yamyamaana loo yaqaanaa reer waqooyiga. Wallahi
Waxaasoo dhan waa ka jawaabi doonaa, qof walba fikirkiisa. Abaay dhameyso, habboone waa lagu geyn doonaa, u kaadi. Shaashada noo qaraacanoo saaxiibayaalo, maxaa dhacay?
Amiisha ila soco, mar dhow ma hadli kari, meelaa gelaya.
Haye. Beebe. Haye.
Hadda haddaa lagu dhiibaa baan ay Marka dadkan gabadhan Asma la dhahaa waala ee shalay qolkeeda in yar fiirsanay, waa la isugu kaa tegay, balaayaad u gacan gashay, ah, way way way, yaa iskugu tegay?
Haddaa lagu haye abaay ka soo habboon.
Cid iskugu tagta ma jirto. Ayadaa nacayso isku kaan xaabisay. Hadday Salmo ku ekaato cid kale lama hadli lahayn. Anaga dad nasab ahana, dad ma iskugu tagnaba, dadna ma tabartaasba umayna enerjigaas. Anaga dadka ugu masaakiinsan oo aan hiilada lahayn way qadaad weyn sida saxda ah. Hiilaba male, gabadhayna u hiiliya maba yaqaaniinba. Waxay leeyihin laba gabdhood sagaashan oo kale hiilinaynaa. Intaasoo gabdhood oo caanay leeyihiin, naag usoo fadhiisata ma jirto, usoo jawaabtay, naag soo dhex gasha ma jirto. Maanta hadday maanta Asma cay lahayd Somaliland, inta Somaliland joogta gabadhaasay ku dhegi lahaayeen, Salmay ku dhegi lahaayeen. Laakiin ma cayso, ummadeeday wadataa. Ani waxaan kusoo koobayaa waxay ka dhex aragtay sidee dadkan dhan u jeclaan karaan, sidee intaanoo leeg iyo loof u heli kartaa gabadhan, maxay ku caan tahay? Daba uunay ka sheekaysaa, hoostay ka sheekaysaa, xudunta hoosteeda ka sheekaysaa, sinjii farax bay u leedahay. Waxaan ahayn Asma meel lama fadhiso maanta. Marka aniga haddii Asma ay maqlayso waxaan dhihi lahay qofkan waa kala dhammaateene, dhammaad ka yeelo, banaankaas ka mar. Ummadda Asma rabaan inay u hiiliyaanna waxaad ugu hiilisiin meesha ma yaalin. Salmana ma haysato. Shala xataa qolka maxkamadda ka sheegtay, waxay tiri aniga hawsheeda ha wadato, dad macay saa aragteen u lafacaysa naa aabaheeda waxa aragta ka sheegteen oo walaasheeda ka sheegto, waxay isku dayda xataa ayadii familigeeda inay isku dirto. Asma waxa Salma waxaas kuma dhaqmanto. Waa kala dhammaanay taaganta, qofkan iga reebo, Ilaahu iga reebay taagantahay. Hadda Asma waxay tiraa waxaan ku istaagay jin baan kusoo istaagay, adaa jin lagu istaaga noqdo, wallaahi bilaahi oo ka hari la waxa runta u sheegay weyse. Marmar baas dhaha caanka la sheegay inta naqata ma usoo fadhiisataa, runta ma u sheegtaa gabadhan? Adaa jin lagu istaaga ah, ka har gabadhan masaakiinta ah oo danaheeda wata. Danaa leedahay, danahaaga qabso, isdhisnaag, wax bartaa, waxbaan barta, jaamacadan tagaa leedahay. Qof jaamacad taga saamaba u dhaqmaba oo maskaxdiisa iyo caqligiisa dhisan yahay, qofka ma hari waayo. Waxaan waa la isku dhacay, waa dhamaata, adaa laga dhamaad yeelo. Gabadhan way kaa dhamaatee. Dhagahada lagama jawaabo adduunka, xitaa hadday si hoose kuu cunaysa, xitaa qofka loogama jawaabo. Qofka dhisan qofka ma soo jawaabo, wuu ka danaystaa.
Waa mahadsantaa abaayo, waayahay. Habboon ma lagu hormariyaa maadaama ay meel galayso?
Abaa ii fuutiyano please.
Waayahay.
Abaa ii
Sii sii anaa qaadan lahay, sii.
Raalli ahaadaya asxaabay dhammaantiin, haye.
Ii fuuti allaja Yaasmiina, thank you. Amishay, thank you abaaye. Fiiriya, horta labaa u kala qaadeynaa arrintaanito.
Abaayaa kuu ii noqotay maantana way ilowday habari.
Yaa may habarinay maaqa isku dardarsame waa rashgareynoyaa, raali ahaw. Aniga laba u kala qaadeynaa.
Maya, way isyareeyoosaa noo habboon, fahan adiga, haye.
Haa.
Ah, adkaa.
Mrs Balaqan horta ma harto, Mrs Balaqan ma harto, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa. Waxa waaye waa Ethiopian, waa inaagtaan ma harto, cuqdad leh way soo xasuusaneen maanta dhan ma harayso. Ani meel dheeraan ka xidhayaa. Salma Somaliland waayaa ugu celebrate gareynaysaa baa lagu heestaa every fucking year. Somaliland waan u hambalyeynaa, anigaygana u hambaliyay Somaliland, waanu u celebrate. Ma Somaliland baa ayada leedahay? Somaliland ayada ma laha. Somaliland waa waddan jiro, qaran jiro waaye. Qof kasta oo Soomaali ah oo taageersan baana u hambalyeynayo. Maxaa dhacay? Somaliland anaka dadka dhan ma arkino yaa, dadka dhan way iswada dhaldhaleen, way isla wada dhasheen. Wax hadda Somaliland wax ii galay maa ogtihiin idinka? Wax ii galay maa ogtihiin? Ani idinla hadlaya, anaka Hargeysa guryaa ku leenahay Somaliland, xaafadda shacabka, gurigii hooyaday aabe isku qabeena ku yaalo, ilaa hadda ku yaalo. Walaalka iga yar uu ku dhashay, da'da ani igu xigto uu ku dhashay. Maalinta dagaalka Hargeysa dhacayay, qasaca caano nidooga cuntona lagu kariyey, dooxa Hargeysaa u qaxnay. Anaka naftirkeena ficta Maxamed Siyaad baraanahnay, jugaa nagu soo kacayso bas Hargeysaa soo deganaan jirnay. Yes, landarisaa nahnay. Bal yaa laga xigaa landariska? Walaalayaalow, dadkan way waalan yihiin. Marka gabdhahaana kuu sheegaa, waxaan waa maseer, maseer way dhaaftay, waa quuri waa. Salma waa gabar humble eh, very very humble eh. Salmo aniga iyo Ballaqan oo ishaysano oo isku dhacnay ee halkaa is oohinayso, waa naagta igala hadashay, igu dhahday, "Habboone, please iska daa." Ma haystiyaa ku dhahay, anoona haysanay. Naagta intay meesha soo fadhiisato ooyi jirtay, "Habbooniga qabtooy." Fucking 3 months ay ooynaysay anoo waxba ku samaynin. Hadda tiibaa haysato. Waxaa la yidhi sharaf hafanin khayr ha kuma yimaadee. Markanay ninkeeda isku xoqxoqayso ay sidii bread iyo butterka saa isku marmarinayso, intay TikTok dhex waa la dhahday, "Haboon baa dadii kusoo kicisay, diinta baa layga saarayaa, haboon baa la dagaalay." Dadka TikTok joogo kuwa cusub maahee, dadka TikTok joogo markhaatiyay ka yihiin, wayna soo qorayaan. Kuwii shalay imaadeen TikTok ma oga sheekadaas. 3 sano ka horay ahayd intay dhahday, "Naakaala stresska anaa kaa bixinaye, annaga ilma niman caddaan isla keen qabaane, ay waktigan kusoo siinayaaye." Vacation la geeyey, aa loo imaaday, aa loo soo baxgeeyey. Laakiin buuriyo dhuuq, buuriyo dhuuq abaal ma leh dee, buuriyo dhuuq abaal ma leh. Berigaas aniga Salma xitaa waa karbaashay, ilmo gabay baaba u sameeyey, "Ilmo buuriyo dhuuq way isbiirsadeenoo beeshay ku heshiiyeen."
Adkaatay, adkaatay, Way adkaatay, haye.
Ilmo buuriyo dhuuq way isbiirsadeenoo beejay ku heshiiyeen oo baroorti bay isku darsadeen. Buraanbur la dhahaa u sameeyey berigaas. Amiishay waa waalnaa, ani mogido hadda soo miirsaday. Ilmo buuriyo dhuuq way isbiirsadeenoo baroortay isku darsadeenoo beejay ku heshiiyeenoo boogana way wada cunaan baa iri.
Waa wareer.
Boogga waa doofaarka, ma fahanti? Marka Salmo Reyana waa gabar qalbi fiican, waa gabar ciyaalka xaafadda ah. Qof kasta ayay waa humble, waa very humble waaye. Waa gabar haddana ixtiraam leh. Gabadhaa dhehaysa jaamacadan ka baxay, jaamacadda Buryo Dhuuqay ka soo baxday. Asma Balaqan jaamacadeeday ka soo baxday.
Midda kale, Habboone, meela aragta markay Fiiri, markay Salmariyaana safarada aado, gabadhaa ma soo fadhiisataa, ma oydaa, mase anaa qaldan yaa?
Jaamacadda Buryada lagu dhuuqay ka soo baxday. Because of sharci ma haysato, sharci ma haysato.
Oh. Okay.
Haa, warqada ma haysato. Maxay ku dhoofi diyaaradda? Ma buryo dhuuq baa lagu dhoofaa? Shahaadada buryo dhuuqa miyaa diyaaradda lagu fuulaa? Fucking diyaaradda, walaal, tigid bay u baahanta iyo boarding pass iyo booking iyo visa baa loo baahan yahay everywhere. Africa aadaysa, Australia aadaysa, America aadaysa. Because of gabadha ayadoo yaraa la keenay, may soo tahriiban sidaada. Ha lagugu dhaarto, Ballaqanay, ha lagugu dhaarto. Salmo sidaada may soo tahriibin. Salmo sidaada may soo tahriibin. Waa born and raised, waxba ma dhaanto. Born and raised from Sweden weeye, walaal. Ayadoo yaroo baby baa la keenay. Baasaboorkeeda guduudan bay ka wadataa, saasaysan ka oo gelinaysaa cid kale. By the way, Cali Dheerana wuu ka qurux badan yahay ninkaaga, walaal. Nin caddaana baa la guursan jiray, laakiin annaga caddaan waxaa noo keentay nooc kale u eg oo cabsi cabsi ah, ciyaalkaaba lagu seexiyaa.
Adkaatay, adkaatay, haye.
Maad.
Waayahay, haye, Yaasmiin.
Horta waxaan meeshaan ka arkaa xoogaa in Haa, in meeshaan Asma lagu fogaaday baan u jeedaa.
Oo saa loogu fogaado markay geeya annaga dhanna wada maraysa, halkee ku maqneed, qalbi?
Ka fogow, ka fogow, meegaas hordhiginay USA ku jiirine.
Waaya.
Ka wareeg. Horta waxaan rabaa qodobo inaan ka jawaabo oo ah gabadha sharcigeeda. Horta sharci way haysataa Asma Daauus, sharci way haysataa. I don't know aniga dee baasaboorka oo nationalityga inaa keliya u taqaanaan sharci. Sharci way haysataa, ma garata? Infinite sharciga la yiraahday haysataa, ayadaana dadka tustay. Meelo badan oo Yurub oo dhan horta waa ku tegi kartaa, meel kasta adduunka oo Afrikana waa ku tegi kartaa. Waa lambarka koowaad. Horta sharci way leedahay. Lama rabo sharcigana kala barta. Sharci la'aan waxaa la yidhahda qof aanba sharci lahayn oo warqad yara saddexdii biloodba mar loo saxiixo. Qofna waa qof sharci haysto, laakiin wuxuuse haysan waxaa la dhihi jiray baasaboorka weyn ee waddankuusa haysan, baasaboorkaasoo ah laba wadan ama saddex wadan keliya in lagu galo, waa sida Maraykanka iyo sida Ingiriiska iyo sida Canada oo kale iyo Australia. Yurub oo dhan open ay u tahay naagtan. Travel documenti bay leedahay. Meel kasta intay ku dhufsatay tegi kartaa. Waxay tegi kartaa Talyaaniga, waxay tegi kartaa adduunka Yurub. Wadan ka xiran gabadhaa ma jirto. Meel kasta cagteeda saa u dhigaysaa, way ku laandheerayn kartaa hadday safrayso. Waa Africo ilaa Soomaaliya intaan ka ahayn way ku tegi kartaa. Viisa bes bay dalbanaysaa, fiiso bes oo dhowr iyo toban dollar bay dalbanaysaa. Waxay tegaysaa South Africa, waxay tegaysaa Ghana, waxay tegaysaa Uganda, waxay tegaysaa Kenya, waxay tegaysaa Jabuuti. Meel celinaysa malahan. Sharciga barta, sharciyada barta. Sharci ma jiro qofka la yidhi waddanka iska fadhi, intii loo dhiiba la yidhaahdo fadhi, ma jiro. Halkaas sharciga uga soo tagnay. Ma waxaan rabaa horta wixii xaqiiqiya inaan uga hadlo. Ani maalinteed waa arkay gabadhan iyadoo qaraacsan oo ii sheeg lambarka koowaad ay ka taagan tahay. Gabadhii beejkeedaan tegay, mase gabadhaan waa faraxsan tahay, muuqaalay duubaysaa, xaflad bay joogtaa, waa laan dheeraynaysaa, maasha Allah. Salmo waxaan u fahmay gabadhani, gabadhan marka aniga maskixiyan markaan fakiray, waxaan isiri Asmo gabadhan Salmo hoos ka siiday malaha taqaanaa. Ilma adeerayaal, dad waxaa jiro dadka hoos wax uga dhiibo, hoos ka siida ama Salma taqaanaa oo gabadhan
Markay xafladda usii socotay waxay tiri, hee, see ku yeelay reer ayeeyooyinka, see ku yeelay no.
Waka gabadhani Okay, gabadhani aniga waxaa isleeyahay geeyoy, gabadhani gabadha way qodqodaa.
Gabadhaana waxay u sheegaysay aflaafka laga daawan jiray.
Waa marka aniga fakero, bini aadan ahaan u fakero, ilaan qofka bini aadanka iskama caroon karo mana xanaaqi karo. Amay qujuqujaysaayo, iisheeg gabadhani hoos kasii ku samaysaayo, gabadhani inay iisheeg ayada dhibaato ku haysaa aaminsana. Salma amay gabadha Asma dhib ku haysaa, ilaan qofka heerkaasoo dhan dhibaato ma taban karo. Waa inaad qofka wax un ku samaysaa. Ani waxaa aaminsanahay Zalmo gabadha inay juqujuqayso ama hoos kasii ku samayso ama ay dhibaatayso ama ay wax ku samayso, sidaa is leeyahay. Because aniga labadaa naagood waa laba gabdhooda Soomaaliyeed, mid ixigtaa male, aniga mid ixigto malahan. Magaca Soomaaliyeed baa labadoodaba iskugu nimaadnaa, laakiin waxaan is leeyahay gabadhani amay gabadha hoos kasii ku samaysaa, dadka kalena wejiga fiican tustaa, gabadhaana ay qujqujaysaa. Ilma adeeryaalo, marka anigu waxaa arkaa gabadhan inay dulmantao la dulminayo, in la dulminayo, ay dhiban tahay oo dhibkeedina gabadhaani ay hoos kasii ka wadato ina aana u jeedin. Marka ma samaynaa Salma inaan intaa qaadana, indheheena ku qabano toobin, aan Salmo saarna gabadha meesha ay ka qujuqujayso, aan la socono ciwaanada, aan fiirino gabadha waxay ku hayso. Ilan qof bini aadan iskama caroon kare, qof bini aadan iskama xanaaqi kare, qof bini aadana ma ii sheeg saas oo dhan uma caroon kare. Aanu toobin qaadano, kaamirada aanu qaadano, gabadha si fiicana u fiirino, gabadha waxay ku samayso.
Waay, meega soo dhig, soo dhig marka meega.
Maxay ta meegan oo laiska soo dhigayayo?
Haye, soo koobeenoo, waxoogaa waa dheeraatanoo dad badanaa jooga. Haye.
Oo maanta dhan waa hadlay, waa la hadlaya, bal haye.
Haye.
Waa iska
Siida, haye, maya maya, qalbi, siidaa, kusii soco, laakiin dad badanaa raba xoogaa inay yara hadlaan no.
waa kusoo noqon waa kusoo waa kusoo noqonaa.
Soo koob.
Dad badanoo waxaa arkay mucaarad ku ah hadalkayga oo Salmo kasoo Asma kasoo
Maya. Maya, soo koob, caadi waa, ku soco abaayo, kind problem.
Ma ahan dee annaga dhan inaan hal garuub noqono, waa inaan qolku waxaa loo baahan yahay inuu aan kala duwanaano. Anigu Asmo Waxaan leeyahay Salma inay qujqujaysaa umalaynaa, inay dhibaataysaa umalaynaa, hoos kasii inay ku samaysaa waxyaalahan ogeyn inay ku samayso. Gabadhaani dulman tahayna aaminsanahay, gabadhaan in la dulmiyey baa aniga isleeyahay gabadhaan.
Yaasmiine, habar yar fiiri, Asma ma aha gabadhan oo rifrifan inay ka iska celin weysay. Wallaahi bal fiidiyoyada soo dhigato fiirso, waxaa loo qorayaa jalasada naayaa maxaa dhahaye, waad ka masayrtay, waa kan war
Qadkii maa ka maqan macna mase anaa moodo?
Ala geeyo, way hadasha, hadalka kusoo laabana ummadda hadalka si anaga dhan oo dhiib.
Ay. Waa kuu dhiiba, adaa ku xiga hadda, adaa ku xiga. Yaasmiin, waa kaa dhamaada soo ma masoo kusoo naqane waaya.
Waa iga dhamaada, abaay macaan.
Haye, siidaa, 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 maafi gal.
Aa, shaashadana gargaraaca dadka hoos joogo.
Baliis shaashada qaraaca, naar naar ka dhigde bahasha. Bahasha barteeda hore ku saac cali.
Dadka kor saaran yeesa gargaraacin, dadka hoos jooga ha gargaraacaan.
Dadka hoos jooga baliis shaashada qaraaca, dadka kor jooga looma baahna.
Aakhiraa laga xiraa.
Calaamada TikTokana noo soo dira. Loofka maxaa lahaa yarka hor la taabto siskramena maxay dhahaan? I don't know, ma garanayna. Noo taabta wax noo taabta.
Wadnaha Wadnaha, wadnaha soo dira.
Wadnaha yarka ah yaa noo taabta, annaga meesha waxba kama
Baanawiifta waa ku salaamaya, qalbi hoosaa joogtaaya, aakhiraa laga xirayaaya baashii dhiibani.
Haya, kuu dhiibna, siida.
Runtaan sheegaynaa Mrs.
Siida.
Oytoy waxay tiraahdaa maalin walba Daarood baa habar yarti habar yaa geeye. Waxaan u malaynayaa intaas bay soo maqashay in adeertay se ummadda ka fakan weyday. Dhagayso horta, Mrs. Oysoy, qalbigaa jaban, naag kalsoonila ma ahan. Horta qamri bay cabtaa naagtan. Naagtu markay qamri cabtaa ama ninka markuu qamri cabo, amiishay wuu go'daa, wax ma ilaawo.
Waa sax, waa runtaa taas.
Ma fahantay? Midda kale, Salmo halkaasay taagan tahay, ama ha wasaqa badnaato ama waxaa la dhahayaa Cali dheeraheeda ha wadato. Naag diinta Islaamka ku gafta ma ahan, laakiin waanu ognahay naagta la yiraahdo Asmo inay diinta Islaamka ku gaftay, gaalo aysan ahayn oo otista ay tahay ninkeedaba. Maxaa beenta laisugu sheegayaa? Wax walba banaankaasay yaalaan. Midda kale fiiri, waxaa la leeyahay naagta maxaa la dhahay dagaal shaanshiyaday taqaanaayo, hoosta ka dagaalamaysaa. Haddii hoosta lagaala dagaalamo, maa hoosta ka dagaalantid? Haddii lagugu dhaga hadlo, soo dhaga hadal. Haddii laguu soo fariisto, soo fariiso. Laakiin naag meeshaa waxaa ka arkayaa intay maseertay oo qalbada jaban tahay oo waxaan ku yidhi adkaysi lahayn. Day waxaa dhegaysanayay shalay meel bay saarnayd, waxay la kulantay qays qeysar, dhakhtar bay la kulantay, hebel bay la kulantay. Marka waa nin walba Isaaqa ma ilaalinaysaa? Marka adiga ya nin walbo Isaaqa ma ilaalinaysaa? Daarood bay dhalayay, ree abtigay wax ma dhigi karanaa. Naag Daarooda, naag xun oo qalbada jaban tahay oo nooca u eg maba dhali kartaba, xaaraan beeba ka tahayba. Naagta Daaroodka dhal waa inay dadka iska celisaa walaa ee ummadda ayada kabaha iyo maryaha ka furato. Laakiin naag dhahaysa waa lay dhalay, ree abtigay, ree abtiga, ree abti, annaga waad naceebaysaa, magaca noo dhigna calee aabaha iyo ree abtigaaga baa ku yaalay, dhilaya dhilada dhashay, aami reerkaaga. Meeqa anaga amiisha meeqaan ku dhahay ani Isaaq ree ayeeye iihin sheegi maayo. Waa kan haddaan sheegi lahaa hadda waxaa la dhihi lahaa ayeeyay sheegtay.
Xoqoto kaarbeen xoqoto, aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo aad ha.
Aniga habar islaan habar jeclaaba aniga ayeeye ii ah, laakiin ma sheego, sheegina maayo. Naagtan waa Etoobiyaan, waa Oromo. Midda kale day amiishay day, aniga naagaha Isaaqa waa garanaya, waa isla deganaan jirna adduunyada Ilaahay. Naagaha Sacad Muuse, naag Isaaqa oo naag Sacad Muuse ah ka reemagaalsan oo ka wanaagsan oo ka xadaarisan wallahi inaysan joogin. Naag Sacad Muuse oo noocaa u dhaqmaysa xaggee lagu arkay haddaysan naagtan Oromo ahayn abaay? Naag Sacad Muuse ah oo intee meel soo fariista naag faceeda ka oynaysa xaggee lagu arka? Naag Sacad Muuse qalbada jabantahay xaggee lagu arkanaya? Oo waa la baxay, waa la safray, intaa laga baxay haddii aragtaba wabaa na maxay tahay oohintan? Midda kale, ninka oo qaba Asmo shirkaduu leeyahay. Walaal, ninka ku jecel waa ninka kugu faano ee waxaan ku yidhi halkaa kula maro, ee waxaan ku yidhi haddaad xaar ku jirtona xaarka kula fariisto, haddaad hawada maraysidna hawada kula maro. Laakiin horaana loo sheegay Asma ninka qaba inuu isdagaashan yihiin. Horta maba qabe, way isla joogaan, inay wada dagaashan yihiin, ay guriga isla degan yihiin, oo waxaan ku iri waxa iyadoo laisla hadlayn guriga laisla joogo yaa oo naago uu habeenay maalin guriga kusoo xareeyo. Haddana ninkii bay la heshiisay. Fiiri gabadhan inay masiirsanta meel dhow amiishaa kaa tusayaan. Gabadheeda weyneeda waxay soo dubtay Salmaraaniya, way soo dubtay ayadana. Tii yareed bay haddana soo duubtay, calanka Somaliland kusoo duubtay. Waa tii Somaliland haddana calanka usoo dhiibtay. Adduun iyo aakhira ma naag facana ayaa daba taagnaanaysaa? Adduunyada Ilaahay laba naag oo laysla qaba xitaa saa uma dhaqmaanay.
Waa wax xun oo xabashiyada aanan haraynin oo iimaanka Alla ka qaaday. Naayaa, waxaa la gubanaysid, aa la oynaysid, aa la waaratay, haddaanu kuu sheegaynaa, Asmoy. Kow, horta waa diinta islaamkaada ayda aad u gaftay ee aad ka baxdaa la gubanaysaa, naayaa. Labo, waxaad la waalanaysaa oo aad habeen walba la oynaysaa hadday lifekan hadda ay ku jirto gabar kaleetaa la saarneed iyadoo calanka ay qabin oo qaawanta buuma qabta raadiya indhahaas isugu qabanaysa. Naayaa, waad cabsan tahay, khamri baad cabtaa naayaa. Khamrigana markii la cabo waa la seexdaya, maa seexatid? Maxaa ku soo jeediyey? Seexo walaal. Ummadda laguma soo laabto markii khamriga la cabo. Ummadda Ilaahay oo khamriga soo saaratay way cabtaaye, lifena ma soo gashay. Markaa cabtid maa seexatid? Halkaana intaa soo fariisatay wabaa wabaana. Naagta waxba kuma dheera, waa naag adoo kale ah. Nin bay haysataa, nin baa haysataa, wuu cad yahay, way caddahay. Laba gabdhood bay haysataa, laba gabdhoodaa haysataa. Walaalada waxay ku dheer tahay keliya anaa hadda kuu sheegaya, nin jecel bay haysataa, reer jecel, sodoh. Xagee lagu arkay sodoh dalxiis u geenaysa? Annaga sodoyaasheena dalxiis iska dhaafa, namaba salaamaan xitaaye. Naa wax isku
Adkaatay, adkaatay. Bilbil bahasha ku bilbil. Misleedaha maafiyo ninkeeda hami ka gala misleeda markay naasaha saarsaaraysa. Annaga wax nagama gelin.
Oo muxuu hami uga geli waayey? Midda kale, nin ree afiiri ina adeertay waxay rabtaa anaga meeg noola qaado, ummadday nagu soo jeedinaysaa. Dhegeysa, fiiri, haddaysan ninka hami ka gelin, waxay tidhahday waxaa la dhahay ora kaco xagga fariiso. Ayada kay wadata ma ixtiraamaysan yaa walaal? Yaa ninka ree aakhiraadka lama ixtiraamayo miyaa asaga? Ilaa aniga anoo ninkayga ila socdo, iska daa inaan nin hoosta ka galay, naag xataa haddaan salaama waa inaan asaga fiiriya inuu dhahay "Hay baby, maka qaada?" Camal ishaan ku fiirinaya. Wuudaa kale.
Adkaatay, adkaatay, oo ware oo ware. Soo dhawaada iskro, waa ku salaama abaay. Please dadka nagu soo biiri, shaashada inoo qarqaraaca, horeba u soconaynaa.
Waa idin wada salaama Kulligiin, Beela Mafia, baby sister, kulligiin waa idin salaama.
Jaale Jareer. Aadaa kaaga gaariyaa wadaa kuu jeednaa beebe, soo dhawaa.
Qaaqaadna qalbi soo dhawow.
Anyway, Jaale Jareer, meega qabsaa baay. Ha ha, meega qabso oo laisku xixigaa meeshaani. War qolka shaashada qaraaca, qolka maxay tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim, 160 aan joognay. Waa maxay waxa kani? Jaale Jareer, ma joogtaa? Jaale Jareer, ma joogtaa?
Jaalo Jareer busy hadday tahay waa kusoo noqonayaa, hadday busy yihiin gabdhaha weydii bal.
Ha, okay, gabadha kale u dhiibaa. Jaale Jareer club way jiifataa malaya.
Naa bal Jalaqsan weydii, Jalaqsan weydii.
Jalaqsan. Jalaqsan Ma joogtaa? Jalaqsan, sii daa Jalaqsane, bahashan kululey maxaa qaldan de? Halow.
Dadka hurdayaane Socdaa.
Jalaqsan aawe? Jalaqsan aawe? Maxay tahay qolkan dadka huruurdaaya marka hoosaan geynayna?
Bahasha haddayna waxba ka qaban karin ii dhiiba, anaa bubinaya bahasha.
Waaya. Maya, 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 Deeqa u dhiibaynaa. Deeqa, sii daa, sii daa, u kaadi.
Gee Gees Waa kugu soo celina meel dheeraa geynaysa.
U kaadi. Ah.
Horta ani walaahi qof oo gaar aan macnaha aan ku soconayo ma jirto. Gabdhaha labadoodaba waa watay, runtaa fiican moogtahay, qof walba goonideeda u watay, taalantigeeda la imaatay, laakiin Asma gadaal dambe way ka xaartay. Runtaa fiican. Dhibaatada Asma haysatana, say iyadaba noo sheegtay, PhD ay qabtaa, say sheegaysay. Cudurkaas dadka qabo way isbebedelaan amishay, habeenkiina waqtiay u noqotaa, maalintiina waqti u noqotaa. Dabeecad kalena way yaqaanaan, obsession wax la dhahaya yaqaanaan, waxbay obsessed ku noqdaan. Ana hadda waxaan u jeedaa Asma inay u baahan tahay in macnaha ay aado isbitaal, ay isdaaweyso, sababtoo ah Asma waxay obsessed ku noqotay Salma iyo nolosheeda. Marka loo soo noqdo dagaalka jareertana run waaye, laakiin adiga haddii adiga ay magacaaga la sheegin, maxaa isugu soo fooraarinay? Firi, it's so easy inaad fahantid. Hadda marka ugu dambeysa videoga ay soo duubtay markay safarka kasoo noqotay, heesta waxay ahayd oo Kiin Jaamac geemka adkee, maaragtay heestaas geeraarka yareeyo golaha istaag, maaragtay heestaas soo qaaday.
Ee fiiri, ee fiiri, ee Deeqoy abay, heestaas markay soo duubaysay naagtan ka horay bilowday filimka. Midda kale waxaan ka yaaba amiishay, halkii saaca waxay soo dhigay afar fiideo. Abay, naagtu waa waalatay.
Ha, may wallahi bila way taqaanaa. Salba waxay fahantay hal meesha laga juqeeyo, macnaha haddaan ku fahmo meesha aa ka jilcantahay waa kuu dhamaatay mugtahay agteeda. Waxaa fiican inaa macnaha aa iga fogaato, waayo haddaan ku fahmo maanta oo dhan juqlen ku siinaa, adina waa waalanay. Salmo waxay fahantay Asma meesha laga taabto. Okay, Salmo horta ciyaalka xaafadda waayo, waa ognahay, way kaftan badan tahay, way ixtiraam badan tahay. Walaahi shalay qolka maxkamadda markay imaada amishay maxay dhahda ma taqaannaa? Caruurtayday tira, Allaha iga qaado haddaa keentiinay tiri, waan u dhaaranaa video reer Somaliland aan wax uga sheegayo ama aan qabiil ani aan waxay tiri u gafaayo.
Waa Runteed. Naagtan aniga xataa awalka hore saas kuma ahayn. Waxaan nacay naagtan boogta ah ee la dhahayo Asma Daa'uus.
Maalinkay reeraha iyo maaragta Soomaalida geeya meelaha Soomaalida degta ee wax ka sheegta qadaadweyn Hawiye hee hee hal gabaraa ku haysta, mareeraa ku haysta eeyahay eydu Ethoobiyaanada.
Hadda waaba kaasba. Ha, Exactly, waxay ku leedahay waa laygu soo goobtay.
Wallaahi Maalinkaasee naagtaa nacay Runtaan nii sheegaa aniga, wallaahi Ma necbaneen awal gabadhan gabar Soomaaliyeed oo caadi aan u arki jiray aniga, runtaan nii sheegaa, ma ogta ku sacabaa.
Maxaa lagugu gooban waay? Exactly. Amiisha waxay dhahday Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Sababtaasaana keentay qadaadweynta ay sheegaysa inay ku shamuumaan oo weliba macnaha oo caay loo qor. Ma aragta horta commentiga taan gal hal saaca qosla dadku waxay u qoraa da aragti walaa waa ooynay.
Anaaba ka Koobabe aniga kula hadlayaa ku dhaha naagtan ma arki karo, because fiiri, aniga maanta markaan qof isdagaalno never lagama yaabo inaan reero caayo iyo deegaano Soomaali degto.
Abaay Narcissistic waaye Amish, waxay u caynaya Mataqaanaa waxay rabtaa inay iska hor keento reer qadaadweyn iyo reer idoor.
Bastard waa naagtan. Allah doctor soo jeeso waa ku salaamay. Hay.
Ma aragtaa iidoorka iyo qadaadweynkay rabtaa inay iska hor keento. Waa narcissistic. Waxay isleedahay waxay ka dhex kaluumaysanaysaa ha la isku dagaalo Somalilander ahaan iyo Soomaalida kale, laakiin Somalilanderki way fahmeen.
Maya deeqa saas maaha, waxay isdhehaysa 1 malyan halagu gaarsiiyo intaasoo laagna aa heshid. Yaa u sheegaa meeshaanayta iyo doorka inay hal reer oo Soomaali ka tirsan yihiin intaasna oo bilowa geeri karin.
Ayaa laga helaya abaa. Maya hadda walaa ayadaa ka dhigtaybo. Ani hadda I feel sorry for Somaliland because Somaliland qaran aan ay dheheen qabiilay ka dhigtay. Waxay kusoo koobtay Isaaq keliya. Somalilandaradii kale way ku ka banaan baxooyaan. Waxay dheheen Somaliland Isaaq lama degano, annagoo waxa oo Daarood ahoo qabiilo kale lahoo maxaa la dhahayay dirtaan kale ahaan degannahaa la weli Soomaali kale xataa qabiilo kale iska degan.
Daaraad kale Ma degana, geeyo Sanaag aa degan reerkeeda abaay.
Iimaanada duubka weyn Amiisho, aad baan kuu salaamay. Soomaalida dhabta ah oo nasabka ah oo nasiibka leh oo Soomaalidu la joogto waa beesha Hawiye uguna dulqaadka badan.
Waa kaa Bal u sheeg horta inaa imaamad ahay, u sheeg duub weyn, u sheeg maxay iga yaqaaniin dadkan ha.
Iimaanada duubka weyn soo jeeso
Adka waa
Adkaatay inaa imaanad ahay u sheeg.
reerkii Reerkii 10-ka madaxweyne ka soo baxeen oo SYL ahaa oo Aadan Cabdilla Cismaan, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdiqaasim Salaad Xabse Booy, Cali Mahdi, Allow kuu naxariiso, Cabdulaahi Ciise,
Ha. Ware.
Cabdiqaasim Salaad
Jenaraal Caydiid, Jarnaal Daa'uud, day soo jeeso, Faarax Gololey, dadkii taariikhda lahaa, dadka Soomaali ugu lacagta badan, caasimadda degan, labada webi degan, Soomaali oo dhan la joogto, Isaaq la joogo, Daarood la joogo. Xamar maanta day xabad qabiila lagama yaqaan, Soomaali oo dhan Xamar bay ku laabatay.
Waryaa waryaa, annaga hanagu lug darsanin. Hawiye wadankaanu isla leenahay, adaa
Ukaadi abaayo, ukaadi, ukaadi
Ukaadi
martida ahe baastar iyo anagu wadanka
abaayo, aan dhamaysto.
ukaadi ina adeer ugu qaadi inta lay ammaanaya
noo dhigmana.
Abaayo, may
Khamiis
qalbiga.
abaayo.
Ha.
Haa amiisha, annaga yaa lagu daray annaga wadanka
Amiishay Amiish khamiis waaye maanta bunaa la dubaa.
Saaxiib u dhalay waa nin daarooda ninka kula hadlaayo u qaad, u qaad, ku qaad intoo
Abaayo de abaayo abaayo
Anoo dhiga
saaxiibada
sharafay.
magaca walaal, Daaroodka hal qof ma matalay.
ammaanayo.
May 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 qoftaan
Anoo dhiga amiish, maxaa ka sabanaysaa?
Leef leefka TikTok waa mamnuuc buu ka noqday 2026-ka.
may may.
Leef leefka reeraan ahayn ma leef leefi karto, ka fogow.
Halow halow, dib u dega, dib u dega, dib u dega.
Aniga saaxiibada waxaa u malaynayaa maanta kaarboydiga noo laga martin rabno.
War dadkii kuwii iigu dhawaayaaba ii ogoleen ammaanta yaroo lay ammaanaya, ka warrama Soomaaliya.
Abaayo abaayo
Waryaa muudgal, anaga marti ma nihine ma anaga Hawiye marti u ah Hawiye soo soo
Qabiilkiisa Amiisha ha sheegin, ha ku ammaano qabiilkiisa ha sheegin.
Abaayo macaan.
Uma kufilada la fadhino.
Aya waaye muudgala dee halay
Amiisha
Abaayo
ammaanaya. War yaa Ilaahay
ammaantaada waa rabnaa, laakiin
abaayo
yaqaana.
qabiilkiisa ha sheegin, haddii kale leef leef bay noqonaya.
War waa kaa, war waa kaa, war waa kaa, ka waran.
abaayo abaayo macaan sharafay.
War meeqa cadooban le ma saaxiibadeen iska ilaaliya mase kuwii kalaan ilaaliya?
Abaayo macaan abaayo gabdhaha gabdhahe
War yaa Ilaahay yaqaana.
Amiisha ninkaa muud ha naga galo anaka.
gabdhahe Maya gabdhahe Soomaaliyeed, abaayo macaani, maafiya gaal dhammaantiin iyo geeyo waa idin salaamay.
Muud magalaya ninkaana sii daa walaal. Noo sii daa qalbi.
Aniga gabdhaha saaxiib baan lahay, hadal xun ma dhaho, walaalahay oo kale aad tihiin, aad baa idiin sharfayaa. Qof aan jeclahayna waa la joogtaan Amiisha oo qaali igu ah. Idinka waxaa rabtaan waa ay dhihi kartaan, xitaa waa ay caayi kartaan, laakiin abaayo macaan
Hadda abo kuma caynayna, laakiin anaga waxaa leedahay marti baa tihin, maxaase marti ku nahay anaka?
abaayo macaan abaayo aniga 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 abaayo aniga abaayo Abaayo, aayad qur'aan waxay tahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, ruuxiina aqoon
Ee ukaadiya marka habaybiya aniga kisteero le ammaanaya miya ogolidiin miya? War yaa Ilaahay yaqaana.
Midda kale ninkaa maxay tahay maafiya gaal igu hayo, gaal buu iga dhigay.
ehel.
Ilaahu maarmista ii gaadh.
Maafiya